Gaaladii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wassalaam, gaalnimadoodu inta ugu badan leh waxay ku salaysnayd laba qodob oo ah rasuulka ay rasuulnimadiisa diidanaayeen iyo in laysa soo bixinayo ay diidanaayeen. Mostly arrinta ku saabsiisan Ilaah iyo jiritaankiisa doodii kama taagnayn. Taariikhda bini aadamkana dood badani kama jirto, marka laga reebo casrigan dambe iyo waxyaabaha soo kordhaya. Mushrikiinta hore marka iyo kuwa iminka joogaaba su-aalaha ugu badan ee isweydiiyaan waa masalada tan. Masaladanina waxay ka mid tahay masaa'ilka ugu tirada badan leh ee kitaabka Qur-aanka ka warramo iyo adiladeeda. Maa min safxa malaa Qur-aanka ku taallaa ma jirto ilaa iyo wax aakhira ku saabsan waa laga warramaya. Labada qodob ee arkaanuliimaanka ugu waaweyn ee uu Qur-aanku inta badan ka warramaa waa aliimaanu billah waliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta Alle la rumeeyo iyo rumaynta la rumeeyo maalinta qiyaamaha iyo xisaab inay jirto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa weedhahoodii baa laynoo soo guuriyey waxay ku hadli jireen: "A idaa dalalnaa fi lardi a innaa la fii khalqin jadiid." Haddaanu dhulka ku baaba'na, bay idhaahdeen, xageena laga soo helaya? Ma dib baa naloo abuuraya? Ma dib baanu naloo soo noolaynaya? Ilahay wuxuu leey: "Waqaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum ida muziqtum kula mumazaqin inakum la fii khalqin jadiid." Wax cajiibay ka dhigeen. Bal maynu tusinaa, bay leeyihin. Kuwii gaaloobay baa isku leh, ma ku tusiyo nin ku hadlayo le marka dadku baaba ee burburo ee uu tirtirmo ayaa dib loo soo noolaynayaa, nin sheegaya warkiisa ma ku tusinaaba iyagii isku leeyihin. Waxaa Ilaahay leeyahay: "Ayacidukum anakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa cidaaman anakum mukhrajuun? Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuhiin." Ilaahay wuxuu ka warramaya u leeyahy, waxay odhanayaan kan idin yaboohaya markaa la dhimataan ee marataan ee lafa noqotaan annakum mukhrajuun, dib laydiin soo noolaynayo. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, bay leeyahy. Alla fogayo foga wuxuu ninkani sheegaya. Adduunku waa noloshan aanu hadda nool lahay oo qura, haddii laga baxana dib cid isu soo noolayn maysa, bay yidhaahdeen. Nusuus tiro badan, tiro badan, tiro badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay kaga warramaya, ilaa xad Ilaahay leey: "Wain tacjab facjabun qowluhum." Haddaad la yaabayso wax lala yaabo, waxaabaa Ilaahay leeyahy warkooda ah: "Aidaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiid." Haddaanu ciid noqonno ma dib baa naloo abuurayaa, bay leeyihin. "Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mid u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Muxamedow, ma waxaad rumaysantay?" Intuu lafa bu baaliya soo qaatay ayuu, "Ma waxaad rumaysantay intuu lafihiisa u burburiya kuwa inay dib soo noolaanayaan, miyaad rumaysantay?" Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, yumiituka Allahu uma yuxyiik uma yudkhiluka annaar." Adiga weliba Ilaahay intuu ku dilaabu ku soo noolaynaya, weliba adiga naar baa lagu gelinayaa, baa lagu yidhi. Ilaahay baa Qur-aan soo dejinay qisada ka warramayoo leh: "Wa daraba lana mathalan." Tusaaluu noo yeelay baa la leeyahy. "Wanasiya khalqa." Isagu abuurkiisiina waa ilaabay. "Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim." Wuxuu yihi: "War yaa lafa noolayn markay baaba'aan?" "Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim." Allihii markii horeba nooleeyaa noolayn. Haddaba warkaasi waa warkii ay ku hadlayeen mushrikiintii hore, waana warka ay ku hadlaan mushrikiinta hadda jooga. Gaal inta diidan in dib loo soo noolaynayo dhamo waa warkay sheegaan. Masaladan marka Rabbi Qur-aanka kaga warramayo, dhowr qaab buu uga warramaya. Kow, inuu inoo xaqiijiyo daraaddeed Ilaahay wuu dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranaya in dadka lasoo bixinayo. Nebi Maxamedna wuxuu farayaa inuu dhaarto. Ugu horreyn Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waaddaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra Faljaariyaati yusra, falmuqasimaati amra, inamaa tuucaduuna la saadiq, wa ina addiina lawaaqic. Ilahay wuxuu leeyahy dabaylaha dhacayaan ku dhaartay ama babanayaan ku dhaartay, daruurahan culusee biyaha sidaan ku dhaartay, kuwa soconayaan ku dhaartay, malaa'igta wax idin qaybinaysaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna lawaaqic baa Ilahay ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna la saadiq, waxa laydin yaboohayaa waa dhab baa Ilaahay yidhi. In laydin xisaabayaana waa wax xaqiiqa ah. Suurad kale Ilaahay waa dhaaranaya: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur walbayt almacmuur wasaqfi almarfuuc walbaxri almasjuur. Intaasoo shay baa Ilaahay ku dhaartay. Buurta Jabalu Tuur la yidhaahdo, kitaabka qoran, beyt macmuurka, saqafkan sare, badda tan la huriyey. Ina cadaaba rabbika lawaaqic. Waxaasoo dhan markii Alla ku dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahy Ilaahay cadaabkiisu waa imanaya. Maa lahu min daafic, wax celin karaa ma jiro. Iyadoo Ilaahay warkiisu dhab yahay buu haddana inoo dhaartay. Nebi Maxamedna Qur-aanka saddex goor baa Ilaahay ku leeyahay dhaaro. Saddexdaba masaladan ku dhaara baa la leeyahay. Kow, Ilahay wuxuu leeyahy: wayastanbi'uunaka axaqun hu. Waxay ku weydiinayaan ma xaq baa in laysa soo bixinayaa? Qul ii warabbii inahu la xaq dhe baa Ilahay. Ii warabbi, Allaan ku dhaartee waa dhab ku dheh. Wama antum bimucjiziin. Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Kuwii gaaloobay waxay dhaheen qiyaama ma jiro. Qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Qul balaa, haa dheh, warabbii baan ku dhaartee, lata'tiyannakum caalimi alghaybi laa yaczubu canhu mithqaalu dara. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waa saddex aayadood oo kale oo Qur'aan ah oo saddexdaba la faraya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhaarto in dadka lasoo bixinayo. Kow, adiladeeda marka Rabbi ka warramayo oo dhan wuxuu kaga warramayaa xikmadu inay caynkaa tahay. Alxikma, Ilahay intuu khalqiga abuuray cabad inaanu sii dayn doonin, ee min xikmatihi inay tahay inuu abaal mariyo. Oo dunida dadku ma helaan waxay leeyihiin oo dhan. Masalan, ninka 1 milyan oo qof dilay ama 1000 qof dilay, haddii mid loo dilo, inta kale iyo may xuquuqdoodii, inta kale xuquuqdoodii maada? Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday meel cadaaladi ay ka jirto. Oo maanta rag baa xoog badan, qaar baa laga xoog badan yihi, qaar baa la dulmiyey, qaar baa wax dulminaya, qaar baa imtixaankiisu uu ahaa dhib lagu itixaamay, qaar baa nimco lagu itixaamay. Ama aakhira Ilaahay wuxuu leeyay dhammaantiin waa idin kala xukumaya. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leey inaanu cayaar idiin abuuray, dheeldheel, wa annakum ilayna laa turjacuun, xaggaygana idinaan usoo noqon doonin. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Idan Rabbi wuxuu leeyahy min xikmat illahi waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay caabit ahayn. Mas'alada tani gebigeedba laba mas'alay ku xidhantahay. Labada qadiyadood haddaad fahamto, khalaas, mushkilad maaha. Kow, masalada koowaad waxa weye masalat alcilm. Ilaahay wax ma ka qarsoomaa? Maad lumaysaa oo Ilahay waad ka qarsoomaysaa? Masalada labaadna waxa weya masalatu lqudra. Ma awoodaa Ilaahay inuu mar damba ku abuuro? Waa su-aashu, yaa markii horeba ku abuuray weeyaan. Hadduu markii horeba ku abuuray, ma waxaanu awoodin inuu mar damba ku abuuro? Idan qof kasta oo labadan qadiyadood rumeeya, inuu Ilaahay caliimun qadiir yahay, aqoon badan yahay, wax kasta og yahay, laa yaczubu canhu mithqaalu dara, atam wax leegaanu ka qarsoomaynin iyo wax ka yaritoona, walaa asqar, iyo innahu calaa kulli shayin qadiir, haddaad rumaysantay wax walba inuu awoodo, labadaa qofka rumeeya wuxuu rumaynayaa in soo celintuna ay fududay. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: bal qaaluu mithla maa qaala alwaluun. Warkani horta war cusub maaha baa Ilaahay leeyahay. Kuwii hore waxay ku hadlayeen unbay kuwana ku hadleen baa Ilahay yidhi. Qaaluu aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Mayaana la soo bixin haddaanu ciid iyo lafa noqonno bay idhaahdeen. Saasaa horena loogu ballan qaaday. Ilaahay muxuu ugu jawaabay?
Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu waxa weeyaan baa la yidhi, idaa araada shay-an, hadduu wax doono, ahaw buu yidhaahdaa, dabeetana wuu ahaadaa. Ilaahay wuxuu doono. Idan awooddii waa taallaa baa Ilaahay leeyahay. Cilmiga miyaa? Ilahay wuxuu yidhi, aidaa mitna wa kunna turaaban dalika rajcun baciid. Waxay yidhahdeen, haddaanu dhimanno oo ciid noqonno, in dibna loo soo celiyaa waa wax fog. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu idhi, qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Waanu ognay intay dhulku ka cuntay baa Ilaahay. Haddaad leedahay dhulkaan galay, dhulku intuu kaa cunay waan ogahay baa Ilaahay leeyahy. Wa cindana kitaabun xafiid baa Ilaahay. Kitaab wax waliba ku qoran yihin ayaa agtayada yaallaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan labada mas'ale haddaad rumaysan tahay, waa fududdahay markaa inaad albacthu bacda almowt rumayso. Intaa markaynu ka nimaadno, baraahin kale, adilo kale Ilaahay tirinaya. Kow, wuxuu Rabbi uu daliil ka dhigayaa marka hore yaa ku abuuray. Haddaad rumaysantahay marka hore in Rabbi ku abuuray, ma dafiri kartid inuu maxay awoodda soo celinta la leeyahy. Ilahay wuxuu lehy, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Bini aadamka miyaanu wakti soo marin aanu wax jiraba aanu ahayn? Ilaahay ku jirsiiyey. Huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciidu. Ilaahay isagaa khalqiga bilaabay, waanu soo celinayaa. Wa huwa ahwan baa la yidhi. Soo celintaana fudud. Farsamo kasta marka koowaad inaad samaynaysa adagtay, laakiin second time inaad samaysaa dee maaha wax weyn maaha. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Kuwii horeba saanu u abuurnay, bini aadamka saanu u bilownay, ayaanu mar kale u soo celin doonaa baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu yidhi, markay yidhaahdeen, ma anagoo lafa iyo dhagax noqonnay ayaa dibna iyo baaba'nay? Ilaahay wuxuu ku yidhi, qul kunuu xijaaratan aw xadiida. Ama dhagax noqda xataa haddaad doonaysaan, ama bira soo baxa baa Ilaahay leeyahy. Dhagax iyo bir waxaad doonayso noqo. Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, ama wax kastoo laabtiina ku weyn oo kale bal ma noqotid baa Ilaahay leeyahy. Fasayaquuluuna man yuciiduna, waxay odhanayaan yaana soo celin. Qul iladii fatarakum awala mara ku dhe baa Ilaahay. Markii horeba kii idin abuuray ayaa dib idiin soo abuuri doona. Markaad jawaabtaa ku tidhaahda baa Ilahay yidhi, madaxay foorarin doonaan oo waxa ay yacni waa qiri doonaan. Qul yuxyiiha aladii anshaha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Ilaahay Qur-aan badan buu ku celinayaa masalada. Afacyiina bilkhalqi, war abuurkiina hore miyaanu ku daallay baa Ilahay yidhi, oo markii hore dhibinaga kii soo gaadha? Bal hum fii labsin min khalqin jadiid. Sida awgeed Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa markii hore Rabbiga ku abuuray inuu mar labaadna ku abuuri doono. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamaya noloshu waa waddo aa maraysaan, waa waddo maxay ka bilaabantaa? Markii hore ciid baa ahaydeen baa Ilaahay leeyahy. Dabeetana Aadam baa ciid laga abuuray, kadib baa candhuuf noqoteen, nudfa, oo aabbaha iyo hooyada beedkii iyo manidii odayga oo la dhigay baa Ilaahay leeyahy fii qaraarin makiin. Kadib baanu candhuuftii calaqa ka dhignay baa Ilaahay leeyahy, injiri yaroo meel qabsata. Kadib baanu calaqadii ka dhignay mudqa, in mar la calaalin karo. Mudqadii baanu u yeelay baa Ilaahay leeyahay lafo, lafihii baanu hilib huwinay, dabeetana abuur kalaanu idan abuurnay baa Ilaahay leeyahy. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Uma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa kadib baa Ilaahay leeyay, jarajaradaa markaa soo marteen kadib waa dhimanaysaan. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, dibna waa laydin soo abuuraya. Ta horeba haddaad qiraysa, ta dambe maxaad ku diidaysaa baa Ilaahay leeyahy. Yacni masaailkan, masaa-ishan uu Qur-aanku tilmaamayo, aadanuhu hadda intuu microscope-yadan iyo waxa kan helay iyuu ogaaday. Qur-aankuna wuxuu ka warramayay iyadoo aan bini aadamku wax wara ka haynin. Walidalik ayaa xataa iminka culamadan human embryologyga ka warantaa toddobaadyay tiriyaan, magacyo uma leh: toddobaadka koowaad, toddobaadka labaad, toddobaadka afraad, ilaa 42 ama 40 toddobaad ayaa islaanta uurkeeda lagu tiriyaa. Professor Keith Moore oo ka mid ah Human development, human embryologyga caalamka maanta nimanka ugu khabiirsan oo xataa buuggan syllabuska inta badan jaamacadka lagu dhigo, human developmentka la yidhaahdo, nin kale oo sideed luqo ku qoran ayaa wuxuu masaa'ilkan markuu u fiirsaday wuu islaamay. Kadibna majaamicda cilmigaagu wuxuu kaga doodayaa, inagu ma lihin buu leeyahy terminology, mustalaxaad cilmiya uma lihin buu leeyahy ilmaha koritaankiisa. Mustalaxa Qur-aanku sheegay baana ugu saxsan buu leeyahy mustalax la qaato, ee uu tilmaamayo mar inuu candhuuf yahay, mar wax yaroo meel ka laalaaday inuu yahay, mar inuu hilib yar yahay, weliba mudqa. Ilahay wuxuu tilmaamay hilib la calaaliyo kale in afka la geliyo. Wuxuu leeyahy xataa shakliga uu markaa u eg yahay buu yihi, sawirka bini aadamku wuxuu egyahay xanjada markaad calaaliso kale ku wada mudaan, saasoo kale sawirkiisu weeyaan buu yihi. Waa wax la calaaliyey ayuu xataa u egyahay. Markaasu wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay, terminologyga Qur-aanka aan qaadano. Ilaahay saa inooga warramay ayaa wuxuu leeyahy kadibna waa geeriyoonaysaa, kadibna waan idin soo noolaynayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, daliilka koowaad ee Qur-aanku tilmaamaya waxa weeyaan Ilaahay marka horeba ku abuuray ayaa marka dambena kusoo noolaynaya. Waxaa kaloo Qur-aanku uu ka warramaya qoomam hore oo dhintay oo geeri dabadeed Ilaahay dib u soo nooleeyey, intaan aakhiraba la gaadhin, halkan iyadoo la joogo fii daari dunya in dadka badh la soo nooleeyey si ay daliil inoogu noqoto aakhirana in layna soo noolayn karo. Fii suurati Albaqara shan qisaa Ilaahay kaga warramayaa dad dhintay oo Ilaahay dib u soo nooleeyaya. Suurat Albaqara shan qiso. Shantaa qiso waxaa ka mid ah nin baa Ilaahay ka warramay magaalo soo maray, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Magaaluu yimi baaba'day oo dunsan. Dabeetana intuu isdul taagay ayuu yaabay dadkan sida meeshan u baaba'day. Annaa yuxyi haadihi Allaahu bacda mowtiha buui, annaa yuxyi haadihi Allaahu bacda mowtiha. War tan talow sidee Ilaahay usoo noolaynayaa buu yidhi. Meeshan sidaan u baaba'day talow sidee kuwan Ilaahay u noolayn doonaa? Su-aashaasuu keenay. Ilaahay isaguu tajribo ku bixiyey. Markaa ninkani dameer buu watay, safar buu ahaa, dameer buu watay, raashinna wuu sitay. Ilaahay wuxuu leeyahay fa amaatahu Allahu 100 caam. Waa la dilay, 100 sannadood buu mootanaayoo maqnaa, 100 sano ayuu dhinsanaa. Uma bacatha, 100 sano kadib baa Ilaahay soo kiciyey. Su-aal baa la weydiiyaa: kam labista? Waar imsaad maqnayd? Haddii lagu dilood soo kacdo, miyaad garanaysa waxaad maqnay? Wuxuu yidhi: labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Waxay yidhaahdaan gelin horuu dhintay, gelin dambena waa la soo kiciyey. Markaa wuxuu isku hayaa talo masla maalintiiba iyo gelkii dambaad joogtaa mise maalin baa kasoo wareegtayoo gelkii dambe maalintii kale gelinkeedii dambaad joogtaa buu isku hayaa. Markaa wuxuu leeyahay yawmun aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed ayaan maqanahay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi 100 sannadood baad dhinsanayd, laakiin see loogu caddayn karaa inuu 100 u dhinsanaa? Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah baa lay. Experiment baa lagu hayaa. Waa maxay? Marka hore cunnadaadii eeg baa la yidhi, wax isbeddeli kuma dhicin. Cunnadii Ilaahay baa joojiyey, no bacteria, no waxgelaya, waa sideeday u joogtaa. 100 sano kadib sidii bay fresh u tahay. Cunnadii wuu arkaa inay fresh tahay. Marka waxaa laga yaaba inu is idhaha malaa taadii baaba sax ahayd, gelin baad maqlayd ama meelahaasaad maqlayd. Waxaa la yidhi bal haddaba dameerkiina eeg. Dameerkiibuu eego, maba jiro, waa lafa gaboobay gaboobay. Marka waxaa caddaanaysaa inaanay meeshu maalin iyo laba iyo ahayn, mar haddii dameerkii intuu dhintay uu baaba'ay. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa cunadaada eeg, lam yatasana, isma bedelin. Wandur ilaa ximaarik, haddaba bal dameerkaaga eeg baa la yidhi. Walinajcalaka aayatan linnaas, waxaanu sidan u yeelnay baa Ilaahay leeyahy inaanu adiga dadka aayad kaaga dhigna, calaamad ay wax ku qaataan. Ee wandur ila alcidaam, lafahaa eeg baa la yidhi, kayfa nunshizuhaa uma naksuha laxma, saanu usoo kicinno ee hilib u huwinno.
Lafihii dameerka Ilaahay amarsiiyey inay kacaan, dabeetana lafba laf bay qabsatay, waxay noqdeen maxay? Skeleton dhan. Kadibna hilib baa la huuyey, dameerkiisiyo caadi u noqday. Markii hore muxuu lahaa? Annaa yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha buu markii hore taagnaa, soo maha? Wartalowtan Ilaahay siduu u soo noolay. Iminkana wuxuu leeyahay falama tabayana lah qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aclamu, waxaan ogaaday buu leeyahay, cilmi yaqiinu daahira, Ilaahay inuu wax walba awoodo haddaan ogaaday buu tilmaamaya. Idan waa tajribo xayiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka tusay. Tajribo labaad baa suuraddani ka warramaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam calaa nabiyina ayaa wuxuu dalbaday: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah, waxaad i tusisaa bal sidaad waxu noolayso, sida aad waxa dhintay u soo noolayso, Ilaahay ou tusi buu leeyahy Nebi Ibraahim. Su-aal baa la weydiiyey Nebi Ibraahim oo ah: "Awalam tu'min?" Miyaanad rumaysnayn? Qaala bala, waan rumaysnay buu yidhi, maya in Ilaahay soo noolaynayo. Laakiin muxuu doonayaa? Liyatma'ina qalbi can mataahati alkayfiya bay dhaha. Wuxuu rabaa bal qaabka Ilaahay wuxu noolaynayo inuu arko, qaabka wax loo noolaynayo inuu arko. Ilaahay subxaana wa tacaala isna wuxuu siiyey tusaale kale. Waxaa la yidhi: afar shimbirood soo qaado, soo qabo, dabeetana biree, googo, hilibkooda isku darso, qaad, buurahaa kusoo kala qaybqaybi, halkaa soo dhigdhig. Fasurhunna ilayk uma adcuhunna yaatiinaka sacya. U yeedh baa la yidhi. Markaad dhulkaa geyso, u yeedh shimbirihii, waxay ku imanayaan iyagoo socda, iyagoo duulaya maaha. Waxay dhahay meelaha markaad kala dhigto, hadday soo duulaan, waxaaba laga yaabaa in qaar kale ku darsaman oo sidaa qaar kalaa soo yaacay. Halkan uu arkayaa la yidhi, halkaa saar saar oo dabeetana iyagoo soconaya, waan duulimaadba jirin, ayay kuu imanayaan baa la tilmaamay. Waa tajribo labaad oo Ilaahayna tusinayo waxa dhintay sida loo nooleeyo. Tajribo saddexaad bay Suurat Albaqara ka warramaysaa. Laba magaalo ayaa nin iska dilay. Dabeetana waxay culamadu dhahaan ninkiibaa inta la qaaday magaaladii aan waxba dilin la duldhiga si iyada dembiga loo saaro. Warkii wuu socday oo waa la markhaati iyo caddayn iyo waxba waa la waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ayay u yimaadeen. Nebi Muuse Ilaahay u waxyooday. Waxaa la yidhi: sac qal, sac qal. Waa kuwii saci isku adkeeyey reer Banu Israa'iil, mid caynkeeya, mid midabkeeya, mid caynkeeya, say u lahaayeen. Waa tii Rabbina ku adkeeyey. Akhiiran waxaa la yidhi: waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun. Markii aad naf disheen baa Ilaahay yidhi ku muranteen, Ilaahayna uu soo bixinayo wixii aad qarsanayseen baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara baa la faray. Baqaradii akhiiran fadabaxuuha wamaa kaanuu yafcaluun baa Ilahay yidhi. Akhiiran waa la gowracay. Maxaa Rabbi yidhi? U fiirso, qof dhintay ayaa wax kaloo dhintay la yidhi ku garaac, dabeetana uu soo noolaanaya baa layidhi. Baqaradu iyadoo taagan lama laha gawrac baa laleeyahay baqarada, iyana dil. Baqaradiioo dhiman, sacii oo dhintay iyo qofkiioo mayda ayaa la yidhi: faqulna dribuuhu bibacdiha. Neefkaa dhintay hilibkiisa wax ka mida ku dhufta kan maydka ah, waa iska soo kacaya, waa soo kacay. Ilaahay inaga muxuu inagu yidhi markaa? Kadalika yuxyi illaahu lmawta wa yuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. War sidaasoo kale ayaa Ilaahay kuwa dhinta u soo nooleeya oo Ilaahay aayaadkiisa uu idiin tusinaya. Waxaa mudantiin inaad garaad yeelataana baa Ilahay leeyahay, inaad wax garataan daraaddeed baa sidan u yeelay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Kadalika yuxyi illahu lmawta wa yuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Waxaa kaloo Alla ka warramaya oo qisada afraada qolo iyana magaaladoodii ka baxday iyagoo geeri ka cararaya. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qaab magaalo waxay yidhaahdaan waxbaa ka dhacay, dabeetana waa cabsadeen, geeri iyadoo laga cararayaa la baxay. Wahum uluuf baa Ilaahay yidhi. Kuwani kuwii hore tusaalayaal xabad xabada bay ahayd, kuwani waa magaalo iska dhan, kumaankum iyagoo ah bay baxeen baa Ilaahay yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: Faqaala lahum Allahu muutuu, dhinta baa lagu yidhi. Famaatuu, waa dhinteen marka. Kadibna Ilaahay muxuu leeyay? Uma axyaahum, waa kaa kiciyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyana waa magaalo dhan oo inta la dilay haddana dib loo soo nooleeyey. Qisada shanaad aynu ugu dambaysiinaynaa waxa weeyaan: waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu waantum tanduruun huma bacathnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, reer Banu Israa'iil waxaad xustaa markii aad nebiga beeniseen tidhaahdeen Ilaahayba rumayn mayno inaanu anagu Ilaahay aragno mooyaane, xataa nara Allaha jahra. Waxa dadku iminka sheega hore loo wada yidhi, wax cusub ma jiraan. Ilaahay aanu indhaha saarna mooyaane rumayn mayno bay yidhaahdeen. Ilahay wuxuu yihi: fa akhadatum asaaciqa, waxaa qabatay geeri, wa antum tanduruun, idinkoo arkaya. Uma bacathnaakum baa Ilahay yidhi, dib baanu dabeetana idiin soo noolayn. Uma bacathnaakum, saaciqada tani mowt bay ahayd bay yidhaahdaan, way ka gedisantahay saaciqadii Muuse. Uma afaaqa baa isaga la yidhi markii uu Muuse tajalliga Alla u sameeyey ee uu miyir beelay. Falamaa afaaq, waa ifaaqa baa tiisa lagu sheegay. Ama qolada tan, uma bacathnaakum min bacdi mowtikum baa Ilahay yidhi, lacallakum tashkuruun. Idan ayuha alaxiba, shantaa qiso waxay ku soo arooreen maxay? Suurat Albaqara. Suurata Ali Cimraanna qiso kalaa ku soo aroortay, iyana dad dhintay oo la noolaynaya. Waa mucjizadii Nabiyullaahi ayo Ciisa. Warasuulan ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum anii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayri faanfukhu fiihi fayakunu tayran biidn illah. Dhoobo intuu sameeyo Nebi Ciise ayuunbuu afuufayuno, shimbir aaba duulaysa. Wax dhintay ama waxaan noololiba ku jirin oo la nooleeyey weeyaan. Wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmawta biidn illah. Kuwa dhintay ayuu yidhahdaa idamka Alle ku kac Nebi Ciise, markaasay soo kacaan. Iyana waa masale lixaad oo tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhintay inuu soo noolaynayo. Masalada toddobaad aynu sheegayna waa maxay? Waa duul Ilaahay intuu seexiyey 300 oo sannadood la hurudsiiyey, waan cidi cunno siin oo cidi ilaalinaynin oo waxba, 300 oo sannadood la jiifiyey, kadibna la soo kiciyey. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labistum qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyana Ilaahay baa wuxuu ina tusinayay awooddiisu sidaanay xad u lahayn. Insaanka wuxuu doonay inuu ka yeelay. Asxaabulkaaf iyaga iyo eygoodiiba 300 oo sannadood oo shamsiya ama 309 sannadood oo qamariya ayay jiifeen, kadibna Ilaahay wuu soo kiciyey. Kadib Ilaahay su-aal buu ina weydiinayaa. Fastaftihim baa Ilaahay yidhi, ahum ashaddu khalqan am man khalaqna? Haddaba bini aadam, bal bini aadamka waxaad weydiisaa baa Ilaahay yidhi, war ma idinka abuurkiinaa adag mise waxaanaan abuuray oo dhan, kownkan oo dhan baan anigu abuuray? Ma idinka inaan idin abuuro mar kale ba igu adag baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka jawaabayo, wuxuu leeyahy: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum? Bala wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi turjacuun. Ilahay baa u jawaabay qoladaasi, wuxuu uhi: lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi walakina akthar annaasi laa yaclamuun. Fastaftihim, markii la yidhi fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna, Ilahay baa ka jawaabo, wuxuu ihi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Cirkan iyo dhulkan iyo samayntooda. Waagii hore gaalada waxay odhan jirtay dunidu weligeed bay iska soo jirtay, Laakiin imika scientifically waa la disprove gareeyay inay weligeed iska soo jirtay. Bale waxay rumaysan yihiin 14 bilyan oo sano in ka yar inay jirtay, 13.789 something like that billion years. That means less than 14 billion years ayay jirtay. Bale way xisaabinayaan, waxay tilmaamayaan qaraxii ay qaraxday, microwave radiationkiisii 1965kii ayaa Nobel Prize lagu qaatay. Waxay leeyihin qaraxay qaraxday, faafiskay faafaysay, accelerationkeedii 2000 something baa lagu, 1986 baan rajaynaya se 2006, 2006 baa lagu qaatay Nobel Prize. Bal waxaa la tilmaamayaa uun hadday accelerationkeeda tahay, hadday ballaceeda tahay, ba waa shalay bilaabantay. Yaa bilaabaa? Isweydiintahay. Awal way iska soo jirtaa la odhan jiray, hadda shalay bilaabantaa la isku raacsiisan yahay. Yaa keenay? Ilaahay wuxuu leeyahy, cajabtay weliba sheegayaan waa maxay? Qarax hadduu dhaco maxaa ka dhasha? Chaos dee, soo maaha? Dii ma qarax dhaco, qarax maxaad ka rajaynaysaa? Ka waran haddii intuu qarax dhaco oo dhar uu ka dhasho, everything planned u noqo? Haddii dhulku intuu qarxo daartani dhisanta, ka waran? Waa wax hayru caadiya, soo maaha? Waxay leeyihin adduunku waxbaa qarxay, haye, haddana order bay noqotay, systematic everything waa system, wax waliba waa in order. Bale waxay tilmaamayaan xataa kuwooda mulxidiintii 10 to power of 18, qaarna 10 to power of 17 of a second in leeg, yacni one divided by 10 to power of 18 of a second. Hadduu qaraxu ka dheerayn lahaa intuu yahay ama ka gaabin lahaa, dunidu may jirteen bay leeyihin. That means it's precise bay leeyihin, calaa xaddi sayf. Hadday in yar ka gaabisana, qaraxu magnitudekiisu hadduu in yar ka gaabin lahaana ma jirteen dunidu bay leeyihin, hadduu in yar ka dheerayn lahaana ma jirteen tanaynu ku nool iyo qaabkanay u taallo. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: la khalqu asamaawaati walard akbaru min khalqi innaas. War cirkan iyo dhulkan iyo samooyinkan abuurkooda ayaa ka weyn baa Ilaahay leeyahay bini aadamka abuurkiisa. Laakiin walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka in badanoo ka midi waxba garan maayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuuna leeyahay: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta bala inahu cala kulli shayin qadiir. War miyaanay arkaynin Allaha cirka iyo dhulkan abuuray ee aan ku daalin intuu abuuray, weliba daal ka soo raacin, inuu waxa dhinta noolayn karo? Miyaanay garan karin baa Ilaahay leeyahy. Bala inahu calaa kulli shayin qadiir. War wax walba Ilaahay wuu awooda. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walarda qaadirun cala an yakhluqa milahum a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha. Ilaahay wuxuu kaloo tusaale inagu siiyey khalqigan joogtada ah ee uu samaynayo. Waxaa arkaysaan baa Ilahay leeyay dhulkoo abaarsaday, waa nolole ka jirin, roob baan keenaa baa Ilaahay leeyahy, dabeetana dib bay wada cagaarantaa. Iyadoo dhimatay ayaan dib usoo nooleeyaa baa Ilaahay leeyahy. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: wa tara alarda haamidatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij dalika biana Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu cala kulli shayin qadiir wa annahu, Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, wa ana saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Marka Ilaahay khalqiga bini aadamka ka soo warramay iyo siduu u abuuray, ayuu wuxuu ka warramay dhulkan iyo siduu wax uga soo bixiyo. Waxaa idinku sharxayaabaa Ilaahay leeyahay inaad garataan Ilaahay inuu xaq yahay, waxa dhintay inuu nooleeyo, wax walba inuu awoodo, qiyaamuhu inuu dhab yahay, kuwa xabaasha ku jirana inuu soo saari doono. Inaad fahamtaan ayaan idinku sameeyey baa Rabbi leeyahay tusaalayaasha. Idan ayuha alaxiba, Qur-aan tiro badan baa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa systemkay waxa kale u dhacaan, biyahan badda ee kacaya ee fadhiisanaya, noociyaadkay noqonayaan. Qur-aanku wuxuu ka warramay xataa waagii hore lama aqoon, waayo cid cirka u baxdaa ma jirin. Systemkanuu Qur-aanku uga warramayo biyahan cirka, daruuraad qaarunbaa onkado hilaaca, qaarna ma onkadaana ma hilaacaan, qaarunbaa baraf leh, qaarna baraf ma leh, qaar baa dhibic weyn u da'a, qaarna uma da'aan. Waxaasoo dhan Qur-aanku uu tafsiilinaya, uu ka warramaya. Aadanuhu goormuu ogaaday? Dee 1948 Baa transistorkii ugu horreeyay dunidu samaysay, soo maaha? Yani waxaan maxaa la yidhahdaa, raadaaradan iyo waxa kale dee transistors bay ku shaqeeyaan. First transistorskana 1948 meelahaasaa la sameeyey. After that buu bini aadamku cirka khaawisi kara inuu xagga sare baleega iyo sida wuxuu ekaanaya. Markaasaa waxaa fududaatay in la ogaan karo markuu qiiqa yahay siduu u samaysmay, siduu u unkaday, siduu u da-ay, siduu u samaysmay, step by step in loola socon karo oo dhammaanteed la sawiri karo iyadoo practical ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: waxaasoo dhan intaan sameeyey ayaan biyaha dhulka kusoo shubaya. Inin yar unbaa Ilaahay ku kaydiyey nolol geedkan dhan iyo programkiisu inin yar buu ku kaydsanyay. Cid kaloo kaydin kartaa ma jirto. Ininta yari haddana waa programmed. Xididku kor uma soo baxo, caleentuna may hoos u baxda. Maxaa ka celinaya? Ila xabadda inin dhankaa doonta adigu foorari. Marka ininta aynu dhulka ku aasno, bal dhan walba u dhig, kii xididaana hoos unbuu qaban, kaka caleentuna waxay soo qaban doontaa un maxay? Xagga sare. Maxay labaduba xagga sare ugu soo kici waayeen ama maxay labaduba xagga hoose u qaban waayeen? Waa program Ilaahay ugu talagalay, qaab Rabbi ugu talagalay. Rabbi wuxuu leeyahy: waxa aan noolaynayo, daberayo, waxaan rabaa inay ogaataan. Kadalika yuxyi Allahu lmowta baa Ilahay ku tilmaamaya. Fandur ila aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, ina dalika lamuxyi lmowta wahuwa cala kuli shayin qadiir. War bal eega Ilaahay naxariistiisu raadkay ka tagtay baa Ilaahay yidhi, iyo siduu dhulka u nooleeyey. War Allaha kaa nooleeyey kuwa dhintana dib uu soo noolaynayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku gabagabaynaynaa kayfiyat ilbacth, sidee laynoo noolaynayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wallahu anbatakum min alardi nabaata huma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja. Ilaahay dhulkuu idinka biqlay, idinka abuuray. Ciid baa marka hore laydinka sameeyey. Waxaynu ka samaysanay ruuxda lagu afuufay mooyaane waa materialka dhulka. Waa kuwa qoladayaa qaar baa yidhahdaa bini aadamka haddii la eego intaasoo musbaar baa xadiidka kugu jira noqonaya, intaasoo xaboo saabuuna xaydha kugu jirtaa noqonaysa, intaasoo xaboo milixay noqonaysaa dhanaanka kugu, yani materialka dhulkaa lagu qayb qaybin karaa. Kanuun baana lagaa soo sameeyey. Birta iyo xaydha iyo musbaarkaa laysku daray baa tahay, isagaana ku kortaa. Bal cajabta, birtu markay halkan joogto ma noola, markaad adigu liqdana way noolaanaysaa, wax nool bay isu bedelaysaa oo unug sela wax allaaliya waxa kugu jiroo dhami, jirkoo dhami wuu nool yahay hadda, soo maaha? Laakiin haddii adiga lagaa jaro, halkaa la dhigo, nololi kuma jirayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxa kanu qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadibna dhulkaan idinku celinaya, ilaa awalba isagaa ka timaadeene. Ruuxdana waa la qaadiyo, meel baa la geyn. Hadday fiicantayna meel fiican baa la qabadsiin, hadday xuntayna meel ciqaabaa la qabadsiin. Jidhkaaguna xagguu qabanayaa? Dhulkaad dib u gelaysaa, waad tirtirmaysaa. Haddana isagaan dib idinka abuuraya. Miyaad wada tirtirmaysaa? Maya, adigana waxaa kaa hadhaya unuga laga beermo. Masalada xijahda, dhirtu markay tirtiranta maxaa soo hadhayay? Inin yaroy ka beeranto, soo maaha? Adigana unug baa hadha lagaa beerayo. Maantana scientifically proved ah, Nabi Maxamedna uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay waxaa kaa soo hadhaya? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Hurayra warinayo, xadiisyo badan oo masalada ku socda: maa bayna nafkhatayni 40. Labada suurka, labada goore la afuufaya, 40 baa udhexeeya. Abu Hurayra wuu ilaabay 40kii uu nabigu sheegay wuxuu ahaa. Waxay dhahay: Abu Hurayra, ma 40 maalmood baa? Diiday buu yidhi. Ma 40 bilood baa? Diiday buu ku yidhi. Ma 40 sannadood baa? Diiday buu yidhi. Yani muu garan, wuxuunbuu xasuustaa inuu nebigu yidhi 40 ayaa labada nafqa udhexeeya. Ko waxaa soo di'i doona buu Abu Hurayra leeyahy, buu nebigu sheegay, uma yunzil illahu min asamaa'i maa'an, biyo ayaa dhulka cirka ka soo di'i doona, fayanbutuuna kamaa yanbutu lbaqal. Bini aadamku sida baqalka geedka yare la yidhaahda uu soo baxo ayuu soo bixi doonaa. Axaadiista qaarkood waxaa rajaynaya inay tilmaamayo biyaa soo di'i doona manida rag oo kale weeg, dabeetana sida loo biqlo midhuhay usoo baxaan baad usoo baxaysaa. Qaal: walaysa min alinsaani shayun. Xadiidka inta baynu uga soconnaa. Walaysa min alinsaani shayun ilaa yabla. Bini aadamka ma ku jiro wax ka midi, ma jiraan bini aadamka ilaa iyo wuu gaboobaa, ilaa cadman waaxida mooyaane, laf qura.
Ayaan bini aadamka gaboobin, waxa kaloo dhami waa gaboobaa. Hal lafoo qura ayaan bini aadamka gaboobaynin, oo waa maxay? Wa huwa cajbu dhanab buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lafta qura aan gaboobaynin waa cajbu dhanabka. Cajbu dhanabku waa cuscuska ka lafta ay Carabtu tidhaahdo, waa dibyarada tay Soomaalidu tidhaahdo, qayb ka mida laftan dheere dhabarka kaaga jirta horda halka u dambaysa dibyaro yaroo qalloocan baa ku jirta, soo maaha? Cuscus baa la ydhahdaa dhowrka xabee ugu dambeeya ee halkaasi ku jira. Dhowrkaa xaba ta ugu sii dambaysa qayb ka mida ayaan baaliyoobaynin, taasaa cajabu danab la ydhahdaa. Nebigu wuxuu leeyahy: "Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama." Isagaana bini aadamka dib looga soo abuuraa. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyay, kaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey: "Kullu bnu aadam yaakuluhu turaab." Qofka bini aadamka o dhan ciiddaa cunta, ilaa cajbu danab, dibyarada mooyaane, ilaa cajbu danabi minhu khuliqa, minhu khuliq wa fiihi yurakab baa layidhi. Isagaana laga abuuraya, isagaa laga abuuray markiisii hore, marka dambana isaga iska laga rakibaya. Masaladani waa maxay? Masaladan waxay leeyihin bini aadamka abuurkiisu wuxuu ka bilaabmay bartaa, meeshaasna ciiddu ma cunto, isagaa dib looga soo abuuraya. Waa maxay masalada tani? Waxay idhahdaan labkiiyo dhadigu markay isu tagaan, manida ragga iyo beedka dumarku kulmaan, fertilization ku dhaco, zygote baa samaysma. Zygote-ka yara samaysma waa unugii koowaad ee 46-ka chromosome siday, 23aad hooyada ka keentay iyo 23aad aabaha ka keentay. 46-ka chromosome ee bini aadamkii koowaad baa kulma, dabeetana first cell buu noqdaa. Cellkaasi wuxuu sameeyaa takathur, duplication. Ilaahay subxaana wa tacaala dee shaqada DNA du qabataa waxa weeyaan cilmiga ku jiro o dhan inay duplicate garayso. Cilmiga ku jira intuu leegyahay, waxay dhahdaan maa bayna intaasoo jeer dayaxa iyo dhulka dhexdiisa intaasoo jeer volumes la dhigo, muggood baa ka buuxa bahashaa yar ku dhex jira. Bahashaa yar duplication waxay dhahaan around 2000 per second bay samayn karaan. DNA-yada qaarkood duplicationkay sameeyaan. Waad badanaysaa adiga, kan unugaagi wuu batay. 14 cashe markaad joogto oo unugii batay, disk buu noqdaa bay leeyihin, qolof sare iyo xub yaroo dhexa leh, disk laba dhinac laba qura buu noqdaa. Diskigaasi guntiisa u dambaysa xariijin baa ka bilaabanta, xariiq sidaa u jeexan, dabeetana meel dhexe markay marayso ayay dhibic noqotaa, xariijin dhibic leh. Xariijintan waxay dhahdaan primary streak bay dhahdaan, primary streak. Dhibicda tanna waxay dhahdaan primitive node bay dhahdaan. Kana labadaasi waxaa ku jira bay leeyihiin bini aadamka programkiisa oo dhan. 2 toddobaad ama usbuuca afraadba bahasha hayara dib bay u baaba'daa, cuscuskay gashaa, lafta yare u dambaysa bay ku ururtaa. Qoloftaada tani markay zygote, markay calaamadani samaysanto, godkan yar unugyadaa soo gelaya, unugoo dhan meeshuu soo maraya. Kadib saddexda qaybood ee jirka bini aadamku uu ka samaysmay koowaad, ectomedian, mesomedian, saddexda qaybood ay sheegaan baa samaysmaya. Saddexdaa qaybood ayaa u kala qaybsamaya hadhow. Qaybi skullka iyo maskaxda iyo waxaa kamay samaysaa, qaybi laftan dheere dhabarka iyo waxbay samaysmaa, qaybi murqaanta iyo waxbay samaysaa. Calaa kulli xaal, waxay leeyihiin xariiqdaa yari marka unugyadu markii hore may lahayn classification, yacni nooc may kala lahayn, unug isku wada micanda bay ahayn. Markay meeshan dib ugu soo ururaan ayaa la siiyaa programa unugyadu inuu unugba nooc noqdo. Unug wuxuu isu diyaarinayaa inuu il noqdo, unugna wuxuu isu diyaarinayaa inuu laf noqdo. Marka hore waa laba unugoo isku mid ah, unugyadaadu noocyaad kala gedisan ma ahayn, laakiin unugyadaadii rasmiga ahayd baa meeshaas programka ku jira wuxuu u samaynayaa inuu midna isu diyaariyo il inuu soo baxo, waxa yaraa cada jilicsan, midna laftan adag adag inuu noqdo. Waa isla unugii uun, waa isla 46 chromosomeski unbuu ka samaysan yahay. Programka markay dhammayso bahashan yari dib bay u ururaysaa. Markay dib u ururtana dibyaraday gelaysaa, lafta yara ugu dambaysa bini aadamka bay gashaa. Waxay yidhaahdaan oo inay tani tahay tii waxa kani ka unkumaysee lagu ogaanaya. Waxay yidhahdaan marmar baa waxaa dhacda Matalan sartaan oo kale qofka ku dhaca, cancer ayaa laftaa yar kaaga dhacaya. Marka bahash yareedee meesha iskaga nabnayd baa dib loo kicinaya, shaqay dib u bilaabaysaa. Sartaanku dee kansarku waxaa soo baxaya waran, waxaa la yidhahdaa, sawiray ku habaneed inay tuso, hilib cusub baa samaysmaya oo barara. Hilibkaa bararkaa marka la gooye, la qalo, waxaa suurtagala in gacani ku dhex jirto, in ilkihii ku dhex jiraan, waxa loogu dhex tegi karaa lafo. Yani waxay leeyihin waa first unugii waxa kan samaynayaba khalkhal ku dhacay, dabeetana bahasha halkaas kaga nabadayd baa dib loo kiciyey. Marka dib loo kiciyana waxay samaynaysaa maxay? Sida tan bay dib ugu noqonaysaa bay idhahdeen. Waxaa kaloo jiraba ninka la yidhaha Hans Spemann, waa dhakhtar Jarmal ah. 1931kii wuxuu soo ogaaday, wuxuu u bixiyeen daraasaad uu samaynayey, waxay yidhahdaan almunadam alawal, primary organizer. Intan yari bay leeyihin qofka bini aadamka unugyadiisa waxa kala sallaxayay waa primary organizerkaasi bay idhahdeen. Wuxuu tijaabiyey unug hadda samaysmay oo xayawaan barmaa'iya, bahashiisi khaydkiisii ayuu ka jaray, intiibuu soo goostay. Isla unug kale oo khaydkii markaa samaysmay buu dhinaca kale ka soo geliyey. Dabeetana laba janiin baa samaysmaya bay leeyihin. Waxaa samaysmaya maxay? Laba ilmood. Yacni labadii shaqaba way bilaabay. Kan primary organizerkiisi yaraa laga soo saaray, noolahan yare kale lagu dhex daray, isna shaqadii buu ka dhex bilaabaya. Therefore waxaa bilaabmaya bay leeyihin laba janiin, laba ilmood baa bilaabmaya, oo labadii, maxaa la yidhaha, primary organizer meesha ku jiray laba shaqay bilaabaya. Wiigii saddexaad ama afraad mid ku jira unbuu ku daraya primary organizerka kan intuu kasoo saaro kan ku daraya. Dabeetana dib buu numuwigu u bilaabmaya, laba ilmood baa bilaabmaya. Wuxuu isku dayay ninka kani 1931, war bahashan yar horta ma baaba'aysa talo? Uu baabi'iyey. Intii yareed ka soo saaray buu tirtiray. Markuu tirtiray, saxqi ku sameeyey bay yidhahdeen, ayuu dib u qaaday haddana mid buu ku daray. Shaqadeeda halkii bay ka wadaa. Mahma aad tirtirto, shaqadeedii iyadu way haysaa. Shaqadii bay dib u qabatay. 1933gii ayaa isaga iyo culamo kale haddana isu yimaadeen. Waxay dhahdeen, war waxan yar soomay tirtirmi waayeen? Haa, aan karinna bay yidhaahdeen. Way kariyeen. Markay kartay ee biyihii ku kartay ee si kasta loo kariyey ayay ka soo saareen. Dabeetana way ku rideen kii kale. Halkii unbay shaqadii ka bilowday. Iyadoo la kariyey shaqadeedii sibay u bilowday. Spemann markaa 1935 buu Nobel Prize ku qaatay bahasha tan la yidhaahdo primary organizerka. Kan ayaa lagu siiyey primary organizerka, waxaa lagu siiyey 1935 Nobel Prizekii medicineka buu qaatay. Culamo kale isku dayday, bal shaqadan ma baabi'in karaan? Culamo Chinese isku dayday. Waxay isku dayeen inay acid isku daraan, axmaad qawiya acid inay ku daraan oo chemically la dhalaaliyo. Waxay isku dayeen inay gubaan, waxay isku dayeen inay tirtiraan, waxay isku dayeen ashica in lagu sameeyo, X-rays si lagu afuufo. Wax kasta ku samee, haddii halkii la dhigo shaqadii umay bilaabaysaa. Doctor Cuthmaan Jilani nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yimi Sheekh Cabdilmajiid Zindani gurigiisa. Dabeetana waxay dhaheen, tajribadaba inagu aan samayno. Waxaa soo qaadeen shan neef oo adhiya cuscuskoodii, dibyaradii laftiyaradii ugu dambaysay, shan neef oo adhiya bay soo qaadeen. Waa 1424, yani waxa waa la imse sannadood, 15 sannadood meelaha ka hor. Waxay soo qaadeen toddoba neef oo adhiya dibyarooyinkoodii, dabeetana shan neef oo adhiya dibyarooyinkoodii bay soo qaadeen. Kadibna waxay keensadeen bahashan wax lagu gubo holac, ee bahashan bistoolad oo kale ah, welderka iyo marka la samaynayo meelaha kan tan lagu gubo, waa dab aada u kulul oo waxaad gaadhsiin kartaa qolada forginkaa taqaana wax tumaali bay ku jiraan, alxanka way ka kulushay. Waxaad gaadhsiin kartaa temperature aada u kulul, intaad doontaabaad ka dhigi kartaa. Taas bay soo qaadeen, cususyadii waxay saareen dhagax korkii, dabeetana 10 daqiiqay ku hayeen, waa gubeen. 10 daqiiqo markay ku hayeen ee ay casaatay ee madoobaatay ee isbedeshay ee is yidhahdeen si fiican way u gubatay ay yidhaahdeen, ayay qaadeen, bahal mucaqamaa lagu riday.
Dabeetana labkii markaa Sanca ugu fiicnaa baa la geeyey. Laboratoryga ninkii joogay, professorkii joogay, dib buu u baadhay. Waxa uu ku tilmaamay tissueskii sare iyo tissueskii lafaha iyo waxa ka baa gubtay buu yihi, amaa primary organizerkii waa sidiisii buu leeyahy, waxba ma qabo. Idan laftan yar intay kaa hadho ayuunbaa roob da'ayaa, dabeetana sida dhirtunba idin soo bilqaysaa. Hadda markaa ma garateen, sida dhirta ayuunbaa dhulka ka soo dhex baxaysaa. Waa warkii saynisku warkuu sheegay weeyaan. Isla baxtikaa ku saabsan bay Chicago University iyana dib u sameeyeen oo ay kaga warramayeen primary nodeka iyo primary organizerka iyo waxa in la gubi karo iyo saatan soo duuduub. Waxa ay tilmaamayaan waxa weeyaan cuscuskaa yar waxaa muuqata bay leeyihiin inuu yahay munadamka koowaad ee cellska awaamirta siiya ee kala sooce ee abuurkaagu ka bilaabmo. Waxaa labaad ee muuqata bay leeyihiin haddii la qaado oo cell kale lagu rido inuu shaqadii bilaabayo, oo janiin kaloo wiigiisii saddexaad ama afraad haddaad ku darto labadiiba halkan bay ku samaysmayaan oo uu shaqadii way soconaysaa. Waxay leeyihiin munadam alawalkaasi ma gubto, ma baaliyoobo, waxba kuma dhacayaan, siisuu kaydsami karaa. Waxaa la tilmaamayaa inuu cuscuskaasi ku soo aruuro, halka ugu dambaysa uu galo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo intaasoo sannadood ka hor ayuu wuxuu ina yidhi aadanaha cajabu danabkiisu ma gaboobayo, isagaana laga abuuray markii hore. Sayniskuna iminkuu ina yidhi marka dambena isagaa laga abuuri doonaa buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa laabud ah in dib laynoo soo bixinaya. Ilaahay marka horeba ina abuure ina sameeyey inuu awoodo inuu mar kalena dib inoo soo celiyo, wahuwa ahwanu calayh, taasaana fudud. Soo celinta maxaa ka dambeeya markaa? Xisaab baa ka dambaysa. In Ilaahay inta lagu hortaago lagu weydiiyo intaad dunida joogtay waxaad samaynaysay oo dhan. Qofnaba Ilaahay kama hor dhaqaaqayo afar su'aalood oo uu ka jawaabo mooyaane. Wuxuu ka jawaabi doonaa cimrigii aan ku siiyey maxaad ku qabatay. Haddana cimrigoo dhan qayb ka mida baa kasii muhiimsan, waa qaybtaad ku jirtaan intiina badan. Dhallinyaronimadii iyada maxaad si gaara ugu qabatay baa laleeyahy. Waa su-aal labaad. Cimrigoo dhami waa su-aal marka hore, laakiin qaybta tani iyadu waxay leedahay maxay? Su-aalo gaara. Dhallinyaronimadii maxaad ku qabatay? Waxaa lagu weydiin doonaa aqoontii lagu siiyey maxaad ku samaysay. Aqoontii Ilaahay baad baratay, waxbaad garatay, maxaad ku qabatay? Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa war wixii aad xoojinaysay ma xalaal bay ahayd mise xaaraan? Xaaraan baad soo ururisay mise xalaal? Markii dambena ma xaaraan baad ku bixisay mise xalaal? Iyadana waa lagu weydiinaya. Intaasoo su-aaloodba way naga dambeeyaane. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwii xaqa asiiba intay dunida joogaan inaynu noqono. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.